Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee sharafta badanna, kusoo dhawaada channelkeeni Ubax Ali Channel. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa sida aan u samaysto subaga ayaan maanta ina tusayaan, idinka faa-iideynayaa. Waxaan halkan ku haystaa double cream ayaan halkan ku haystaa. Waa laba yaryar weeye, laakiin laba waaweyn baad soo iibsan kartaa, xabad weyn baad soo iibsan kartaa, adiga iyo ikhtiyaarka iska leh. Waa double cream weeye. Waa kaa labadaa xabo ayaan anagu hadda halkan ku haystaa. Waxaan doonayaa labadaa xabo hadda waa caani oo fadhiya weeyaan. Waa kaa, waa creamkaas. Waxaan doonayaa markaa inaan subag ka soo saaro. Bismillaah, halkan ayaan ku shubayaa. Waa saas buu u fadhiyaa oo subaga saas u fadhiya. Waa creamka maaragtay, creamka marka keegaga iyo waxyaabaha creamka oo dhan isaga ayaa laga samaystaa. Hadaad keeg doonayso inaad cream u samayso, isaga ayaa baad blender garaynaysaa ayaa cream ka samaysanaysaa. Aniguna waxaan ogaaday in subaga laga samayn karo, marka waan idinka faa-iideynayaa. Ka faa-iideysi fiican. Subscribe-kana inoo saara haddaad inaan hore subscribe-ka inaan ku saarin iyo haddaad inaan ku cusub tahay intaba, subscribe-ka inoo saar. Subscribe-ka markaad saarto, waxaad samaysaa gambaleelka yar furo ee subscribe-ka dhinaciisa yar furo, si uu video walba uu kuu soo gaadho. Waan kasoo dhammaynayaa. Kii kalena waa kan, sidaas buu adag yahay. Saas u fadhiyaa subagii. Waxaan haystaa mashiinkan ka sharaabka lagu shiido, qudaarta lagu shiito ayaa haddaad haysato, waad isagana intaad ku shubto ayaad ku shiidaysaa. Hadda wax biyo amaan ku darin, waa isagii oo keliya. Bismillaah. Marka aad muddo wado wuxuu noqonayaa cream, laakiin waad sii wadaysaa. Markaad sii wado, sii wado, sii maaragtay mashiinka kusii shiido shiido, ayuu markaas ayuu subag isu bedelayaa. Waad arkaysaa. Sii wad, ha ka daalin la aad aragto subagii oo kaaga soo baxa burcad fadhiya aad aragto. Hadda waan kamarada waan inoo istaajinayaa, dee sanqadhiisa idinka yareynayaa. Hadda cream ayuu noqday. Sidaas ayaa hadda keega markaad doonayso aad keeg ku samaysato ama waxyaabo maaragtay cuntooyinka snackyada, dessertka oo kale waad ku samaysato, saasaad samaysato. Qoran baad ku daraysaa. Waan sii wadayaa.
Markaan sii wado, marka dambe kareemkan wuxuu isu bedelayaa, hadda waa kareem, wuxuu isu bedelayaa subag. Waa kaa, hadda wuu adkaaday, soog buu noqday, laakiin weli muu soo kala bixin caanihii, weli muu soo kala bixin caanihii iyo subagga, weli may soo kala bixin. Saas buu hadda u adkaaday. Hadda kareemka wuu ka tegay, subag buu noqonayaa. Markaa mar dhow waxaan ku darayaa biyo qabo ayaan ku darayaa. Weli ma uu noqonin subagii oo maaragtay, hadda ayuu soo bilaabay inuu subagii soo baxo. Waa kaa, caanihii halkaas bay kasoo baxayaan, caanihii kuwa caanihii way kasoo baxayaan iminka. Waa kaa, subagii oo wuu isu soo baxay iminka, laakiin waan sii wadayaa. Waynay caanuhu si fiican uga soo baxaan, subaguna uu si fiican isugu xidhmo. Weli waxba kale maan ku darin, biyo maan taabsiinin. Hadda waa kaa caanihii, subagina waa kaa. Si fiican baad u aragtaan, maasha Allah. Hadda waa markuu ugu uskaga badan yahay, meesha dhan uu ka dhigayo wada caanahaasi duulduulayaan weeyaan. Waa kaa, maasha Allah, asaas buu usoo baxayaa. Waan sii wadayaa ilaa inta subagku si fiican caanuhu uga soo baxayaan. Waa kaa subagii, waa kaa, kaas weeyaan, maasha Allah. Waa burcadkii weeye, burcadkii baa hadda soo baxay. Hadda waxaan ka shubayaa biyaha ayaan ka shubayaa, waxaan iska shubayaa caanaha. Caanaha waxbaad doontaad ku samaysan kartaa, maaha caano wax la qubayo maaha, cuntadaad ku karsan kartaa. Waa caanihii weeye. Sidaa uga faa'iidaysta, siina share gareeya, asxaabta kale la sii wadaaga, hooyinka carruurta yarar haysta uga sii faa'iideeya si carruurtooda ugu samaystaan ee qurbaha ku nool subag ay ugu samaystaan. Waa kaa, waa kaa subaga, waa kaa, caanihiina waa kuwa, waa kaasa. Caano waa caano dhaya weeye, ha iska qubin, wax ku karso. Kaas subagii. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa waa biyo qabow oo freezerka kasoo saaray. Qasabada laftarkeeda waa iska qabow, in yar baan ku kordhinayaa. Si caanaha uga wada baxaan ayaan biyaha ugu maydhayaa. Biyaha waxaan ugu maydhayaa si caanaha uga dhammaadaan.
Laga raali ahaado hadda dabadeeda maaragtay kamarada dabadeeda ka maqashaan hadal caruureed. Waqti buu kugu yaro qaadanayaa. Waxaan hawl lahayna ma jiraan adduunka, laakiin dee suuq isagoo aan shiilayna wuu ku jiraa jananka. Isagoo aan shiilay hadda waa isagoo aan maaragtay caanihii ka saarayo, laakiin isagoo aan shiilay, subagii oo aan shiilay ayaa jananka ku jira, oo sidaa burcadkii oo cadow ah ayaa ku jira. Waa kaasa kasoo warbixiya, kobanka kasoo bixi, saad u aragta soo sheeg. Saad u aragta subagga mashiinka siduu u sameeyey, sida warshada loogu sameeyey, sidaad u sameysan karta subag ayaan ku tusay walaashay qaaliyey. Marka adiguna hala dhaafin kobanka quruxda badan iyo subscribe-ka iyo inaad sii share garayso si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Waa waxaad ku samaysan kartaa dee keegagaad ku samaysan kartaa, waad shiili kartaa iyo sixin baad ka dhigi kartaa, waxaad ka samayn kartaa, maxaa sheegaye, dee wax kastaad ku samaysan kartaa, roodhidaad marsan kartaa haddaad tahay roodhi maaragtay aad cunto, wuxuu diidaya ma laha. Macaanka waad yaabasaa, waa macaan weeye, ka faa'iidaysi fiican. Waa waa double cream weeyaan, double cream unbaad soo iibsanaysaa, dabeetana waad samaysanaysaa. Intaan videoga ku xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa mac salaama iyo isma dhaafno.